Assalaamu calaykum. Haddaad jeexjeex qabto, korkaada qalalan yahay, naag noqo, nin noqo oo gym-ka. Waayo dad qaar waxaa jiro markay gym-ka bilaabaan jeexjeex galaa jirto, iyo dad jeexjeex si dar Alle u gala ama si kareemo u marsanaa. Jeexjeexa qaar dadka kareemaa geliyo adaa loogu talagalay. Walaal, istaag jeexjeex haddaad qabtid. Jeexjeexaaba kala ahba, jeexjeexa oo maxaa la dhihi jiray waaweyn markii laga soo tago, midka yaryarka oo saas oo amoodid meel sakiin sag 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 loogu siiyey iyo kan waaweynba haddaa haysato, jeexjeex dawadiisa anaa kuu wado, anaa ku faa'iiday adoo kareemo aan ku daraynin, saliido aan ku daraynin waaye. Laakiin marka hore iga ballan qaad channelkayga inaa qurxinaysid, subscribe, like-ka, commentiga aad ii saaraysid. Marka waxaan wadaa bahashaan aan wadaa, aad buu jeexjeexa kaaga caawin. Horta jeexjeexa yaryariiska ah kuti meel buu kaa saaraya 2 week gudihiis adoo marsanaya. Waa soo qabaysanay, scrub aa kusoo qabaysanaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa musqusha, waxaa qolkaada soo galaysaa, nin noqo, naag noqo, korka dhan aa marsanaya. Waana caadi ma ahan bahal oo ani wax saas ah ma ku arkin kiimika iyo waxaas dhan, wax kiimika ku jiro ma ahan. Waa bahal aad iyo aad u fiican waaye. Scrubka, body scrubkaada kusoo qabaysane, qolkaa lasoo galaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, waa marsanaysaa maalin kasto. Hataa dadka habeenkii aa qabaysataan sidoo kale kaba sii fiican. Habeenka habeen waa maxaa la dhihi jiray, waa 12 saacadood kadib waaye. Aad uu u fiican yahay. Channelkayga meel dheer gaarsiiya, subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa loo kala harin. Meesha waa idinkaas kale inaa qurxisaan waaye, maahan in yacni ah Fatma miyaha ka soco inaad dhahdeen ma aha. Channelka ii qurxiya walaal. Marka bahashaan ani waa ka faa'iiday. Dadka qaar waxay ku darsadaan saliidda baby-ga ama turmeric ku darsadaan. Aniga labadooda anuu ku daran buu i caawiyay marka runta laga hadlo. Marka inaa wax ku dartin lama quma, dadaa wax ku daro badanaa baby oil, baby saliidda baby ku darsadaanba. Turmeric dadka ku darsada waa hal hal, laakiin saliidda baby inta badan bahasha lagu darsadaa. Waxaa idin dhihi lahaa saliidda baby xitaa ha ku darsanina. Bahashaan keligeeday ku macaan tahay, ay ku fiican tahay. Sababtay tahay aniga ahaanteed markaas keligeeda waxtar leedahay, si dhaqso ay kuu caawinaysaa is dhahay. Marka mida labaad, marka saliidda lagu daro waxay noqonaysaa ayada dhan nooc nooc kale bay noqonaysaa. Halkaas kitaabaa ii yaalo, qofkii doono akhrisada, anna waa iska akhrisadaa. Marka kitaabka inta badan quraanka ah in meel iska yaalo ma fiicna, waxaa fiican in la akhrisado. Marka saxaabta sharafta badan, warkan waa iniigu dheereeyay, igu qaata. Bahashan anigu waan ka helay, jeexjeexkii ahayd way iga caawisay. Ani jeexjeexayga jeexjeexa kareemaha horta igeliga ma ahan, waa qof oo hilibka cayilka dadka u fududa ahay. Haddii aa iska joojiyo inaa maxaa la dhihi jiray gym-ka waxyaalaha la isku caateeyo, haddaa iska joojiyo, socsocod hadduu yahay iyo hadduu yahay hilibaa isoo koraayo, marna hilibaa iga degaa, saasaa jeexjeex iga geliya. Bahashana waa kana, bahashan waaye, waa wada taqaanina umaleeyaa soomahan. Feroxkan waaye, waana coconut kaan isticmaala, coconut waaye, waana kii iiga horeeyay aan ka bilaabo waaye, ma ahan wax kale, kii iigu horeeyay waaye, wuuna i caawiyay maasha Allah. Aniga marka waxaa jeexjeexay geliya sanadkii marna waa catooba, aad u catooba. Waxaan tagaa 70 weli, laakiin 60 iyo jajab weli maana tegin. Waxaa iigu dambeysay 60 iyo wax. Haddaa inii sheego waa shaadanaysin. Waa kaasa. Marka aadaana soo galay, xilliga salaada waa, waxaa codka saaraya waa iska joojiyay.
Marka sidaas darteeda aniga jeexjeex igu, maxaa la dhihi jiray, igu galaa ma si kale jeexjeex iguma galo. Jeexjeex kareema ii keenana maaha. Saasa u kor madoobaa goormaa horta, maxaa la dhihi jiray, inta kareema jeexjeex ii keenaya. Gacanteeda saan waaye, qof saan gacantiisa ah walaa fiidiyoyaasheeda soo barbaara. Hadda kan iftiin iyo waxaaba haystaaba, maxaa la dhihi jiray, toosh, mobeelka tooshkiisa igu daaran. Ani mobeel baa wax ku duubaa. Sameecad xitaa markaa codka saaraa sameecada ma isticmaalo. Mobeelkeyga lee aa iska barakeystaa, alxamdulilah, ilaahana mahad intaas iska leh. Waa kana marka baashi kareenkii aan iiga sheekeynayo, waa kareenkaas. Aniga marka saa darteeda jeexjeex iigu galaa. Dadna jeexjeexa kareemaa geliyo si qasqaska oo kale. Kareen lagama dhaarto, laakiin aniga waxaa isticmaalaa kan oo kale iyo ku kalo asigana labadan beri horta mid kalaaba isticmaalaa, maalinaa soo gelinaya. Maxaa la dhihi jiray, oo maxaa la dhihi jiray, herbal waa ma dhihi karo, whitening something aa ku qoran warqadda. Marka akhrisato wax whitening aa ku jira lagu leeyahay, laakiin wax la qasqas maatooyin wax lagu dardaray ma ahan inta badan. Even hadday qasqas aa isticmaal xitaa jilibka meesha ka hooseeya ma soo dhaafayo, because qasqaska saa aniga aaminsanahay horta waa is soo timcaalay. Dadku faraha iyo lugaha dadku wuu ka dhameeyaa. Wallaahi billaahi, qofku wuxuu isleeyahay adiga waa lagu qurxooneed, waana gacmo qurxooneed, maxaa qaldan? Sababtay tahay faraantiyaal guriga ii yaalaa jirto. Markeyga hore markaan gashanayo cariiri cariiri igu ahaa, wax yar gacanta markay igu jirto igu dhegi jirto. Faraantiga hadda holof holof uu igu yahay, markaan geliyo wuu soo dhacaa. Fataq niyadda waxaan ka dhahay yaa oo dahab hadaa ahaa lahayd saama ii geli laheydaan dheh. Marka qasqaska wuu ku cadeynaa, laakiin fara dhoodhoobi, xidido, waxyaalo badan uu leeyahay. Alxamdulilah, markaa iska dhaafana aniga waa ka faa'iiday. Xitaa qasqaska wuxuu leeyahay oo kale gadaal qoorta meesheeda, caloosha, meelo badanaa ka yara waaweyneysa, ma aqaan. Marka aniga aan sii baarbaarana qasqaska waxaaba la dhahabo wuxuu qaldaa hormoonuhu qaldaa la dhahay. Walaahi micnahaas waa fahmi waay aniga, markaa kuma dambaabi kari, laakiin baashaan walaalayaal oo bahal fiican waaye, ka wardoona. Aniga way caawisay, baaldiga xitaa weli ma dhamaysano. Sheekada inay hayo waxaa waaye, maogtiin aniga baaldiyan waa jeclaada waay. Wallaahi waa ka cabsanaa mooye, kareena ka dhamaysato unbaa igu jirta mooye, intaan dhaqaa wax la cuno ku ridan lahaa. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, waa jeclaada baaldi aad waa u jeclaada waaye. Marka doonta ani qaybta coconutkan ka bilaabay, iyadoo qajaara jiro iyo iyadoo waxaa jiro may astafurlah. Qajaarka waa ku arkay, laakiin wax saddexaadana ku arkin. Qajaar iyo coconut waa arkay ani markaa soo gadanaye. Kee ku soo qabanaa aligu dheh, coconutka soo qabaan dhahay. Coconutkana waxaan u dhahay saliid badanaa raadinaya aniga, waayo waxaa waaye jirka hadduu qalalan yahay xitaa, maxaa la dhihi jiray, jeexjeex dadka wuu galayaa. Saliid inaad iska marsatid aa roon. Turmeric horta dad waxay u maleeyaan inay saliid fiican tahay. Saliid fiican way tahay, laakiin hadda ka horna video waan ku sheegay, waxa hadiiba mar ku jiraan inuu madowga qaadayo, dadka jeexjeexuu gelinaya. Runtaa isku sheegayna, wallaahi hadiiba waxa ay meesha ay ku qoran yihiin madmadowga waxaasoo dhan wuu kaa qaadaya, wuu dhameynaya, jeexjeexna isku diyaari. Ani waa fiiriyaa moogta turmeric meesha marsan lahaa waxaa ii dhaanta baby saliida baby oil inaan soo gato, baby maa ku qoran, aan wada marsadaa ii dhaanta. Sababtay tahay jeexjeex ma ii gelinaya, madowga bixiyaan kuma qorno. Wax dadka madowga jiribo jeexjeexa geliyo waa waxa madowga bixiyo waaye. Waxyaalaha Madow bixi, jexjeexu dadka geliyaa, laakiin Soomaali ma lagugu karaaye. Aan berigaan qasqas ka qasan jiray, ma fahansanaan jirin. Markaa fahmay halayga joojiyaa madow bixiya dhan qasas maigu dari kartaan. Laakiin dhowr bilood hadda qas, dhowr bilood maxaa waaye, sanooyinba qasqas ma marsanan ani. Iska dhaafay, alxamdulilah, Ilaahay iga madoobeeya mahad iska leh. Subscribe-ka, like-ka, commentigan waa idinka xadiina. Asalaamu calaykum.